Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan gaar ah kula qaatay qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe guddoomiyeyaasha degmooyinka Puntland, kuwaas oo maalmahan shir uga socday magaalada caasimadda ah ee Garowe. Kulanka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland ayaa waxaa markaasi ka qayb galay dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka ee lagu soo doortay hanaanka qof iyo codka ah ee tooska. Intii uu kulanku socday waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta hanaanka maamul daadejinta, xoojinta wada shaqaynta dowladda Puntland iyo horumarinta adeegyada bulshada ee markaasi loo hayo shacabka. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee uu markaasi hogaaminayay wasiirka wasaaradda Mudane Cabdi Xirsi Cali Qarjab iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland Dr. Caarshe Maxamed Saciid. Ugu dambeyntii kulankan ayaa kusoo dhammaaday guul iyo markaasi nabad garada.